Horta waa mahad Ilaahay, waa wax aad iyo aad loogu farxo, laakiin wax haddana waa cautiously loo fiiriyo waay. Waxaa dhabarkay ka muuqdaa ujeedaan waa labada wasiir ee shidaalka iyo batroolka Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalaa soo baxay dheeri ah, sida ujeedaan 50% sahminta waa soo gabagabowday ay leeyihiin, waxaana hadda loo gudbayaa baarista shidaalka ee dhulka, dhanka dhulka ah ayaa loo gudbaa Soomaaliya gudaheeda. Dhulka marka laga hadlaayo waa mashiino waaweyn iyo balaayo waxaa la keenayaa dhulka qodo oo shidaalka dhulka ka soo saaro Soomaaliya. Marka aniga walwala igu furan arrinkan. Horta aniga waxaa ka mid ahay dadkii u dabaaldegay bishii Octoobar. Octoobar yaa xasuusto Octoobar? Marka sheekadan shidaal qodista iyo markabkan weyninka badan ee quruxda badan Oruç Reis la dhaho markuu magaalada yimid, waa dabaaldegnay. Xitaa dhalinyaradii waatay ku xoomeen, maxaa iyo Xamarweyne iyo la aaday iyo Kaara dhulkaas, ciyaalka sawire ay kasoo qaadayeen markabkii meesha yimid. Laakiin waxaa ka cabsi qabaa waddadii Nigeria inaan qaadnay. Aan ka cabsi qabaa waddadii Carabta ay qaaday inaan qaadnay uma muuqato. Waddadii Maraykan iyo Mexico iyo dalalka qaar ee Yurub iyo xitaa Turkiga laftirkiisa markii shidaal laga helay, waddadii ay qaadeen waa ka weecanay, waddadii foosha xumeed ee Nigeria qaadanay. Maxaa idinku soo celinaya? Maxaa idinku soo celcelinaya Nigeria? Sida ay iga barateen, tusaale idin siinaa. Tusaale, Nigeria waxaa laga helay shidaal aanan ka yareen midka Sacuudi Arabia laga helay, shidaal ka badan midka United Arab Imaaraadka laga helay ayaa Nigeria laga helay. Dhegeystayaa, sheekadan xiisa leedahay. Maanta Africa markaa fiirisid, sida caddeynta uga jeedaan screenshotka, dadka ugu bilyaneereysan, bilyaneerada, dadka yacni lacagta bilyanka wato oo taajiriinta ugu sarreeyo Africa waxaa laga helaa Nigeria. Sheekada meeshaan ay xiisa leedahay marka dhegeysta. BBC da saaka waxaana soo qortay qoladan USAID loo yaqaano oo qamadiga iyo galleyda qeybiso Soomaaliya. Dadka jooga waa taqaanaan, waxaan loorarka lagu keeno mucaawino waay la dhaho, dadka buushashka iyo ku jiro loo qeybiyo. Barnaamijkan USAID oo Maraykanka uu leeyahay oo hadda uu joojiye Trump, haddaa ku dhaho kawaran, sida uga jeedaan caddeynta BBC saaka ee soo dhigtay, dalka koowaad ee mucaawanada mashaarida iyo galleyda iyo qamadiga iyo misirta iyo salbukada dadka loo qeybiyo waa Nigeriyaanka. Maxaa ka fahta meesha? Bilyaneerada ugu badan Africa ayagaa leh. Shidaalka ee laga qoday kan Sacuudiga ku dhahay wuu ka badan yahay, ku dhahay kan Imaaraadka ku dhahay wuu ka badan yahay. Saas ay tahay, qamadi iyo galley iyo masiga loo qeybiyaa. Meeshaasay soo gafuur weyn yihiin, madaxay salad ku wataan, waa dad. Maxaa fahamta marka adi? Waxaa fahantaa waxay tahay shidaalkii Nigeria waa la musuq maasuqay. Bilyaneerada soo baxaysa waxay tahay lacagtii ugu badneed oo la rabay distribution dadka in loo qeybiyo Nigeriaanka, dad yar aanan gaaraynin 50 qof aa jeebka ku wada shubta. Nigeriaanka laftirkooda waa ogyihiin, xanaaqay habeen iyo maalin meel la fadhiyaan. Haddaad daawatid telefishinadooda adaa yaabaysid. Maxaa fahanta marka? Waxaan sheeg Soomaaliya in shidaal aad u tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan quudinayo inuu ku jiro, laba cali isma weydiinayso. Baddii annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, horta hal hal war kama heno. Waxaan lasoo dhigayo 50% la sahmiyey, intay ka dhacday basaana loo sheegaa. Updateka 24 hourska ma heno. Hadda dhulkiyaa la qodaa ayay tagtay. Meeshaan waa meesha cabsida ka qabo. Dhulka aa shidaal laga qodayaa Soomaaliya, sidaa ogtihiin, dad heshiis ah waa yaryihiin. Walaalayaal, runta isku sheegno, dad heshiis ah oo dowladnimada fahansan waa yar tahay. Laba maamul goboleed maanta si Soomaalinimo u wada hadlayso way yar tahay. Itoobiyaanka aba loo dudaaba. Soomaaliya waxaa jirta Itoobiyaanka saaxiib la ah, Soomaalida kale cadowga nooca ugu xun u haysto. Saas ay tahay, maanta shidaalaa la qodaa, dhulkaana laga qodayaa. Aniga waxaa u jeedaa in barnaamijkan Soomaaliya ay bilaawatay sameynta bilyaneero ah Soomaaliya kasoo bixi doono next 5 years. Bilyaneero saa u taagan tahay lay ka war helaysaa. Adiga ilmahaada guriga aa ku dhashay jiingadda ee ilmo kusii dhalaayaan, ayagana ilmo kale sii dhalaayaan. Sheekadan marka wadadii Nigeria, yacni waa cabasho aa qabo waay. Qof muwaadin Soomaaliyeeda ahay, waxaa xaq u leeyahay wixii aan aniga dareemo oo cabsi ah, welwel ah, inaan sheego ummaddani. Waxaan aaminsanahay ummadda ila socoto badankooda inay arrinkan ila dareemayaan aaminsanahay. Marka dowladdeena hanala xisaabtanto, hanala xisaabtanto, bilaa calaykum, nala xisaabtama. Sheek waddadii Nigeria yaa la qaadin.
Waddadii waddooyinka ummadahan kale ee qaadeen ee uga faa'iideeyeen shidaalkan iyo kheyraadkan iyo adduunkan socdo. Hadda lacag habana siinina, lacag dhan hana siinina, maba rabnaba. Ummadda Soomaaliyeed war noo sheega, war noo sheega, noo sheega, war noo sheega. Sheekadan dowladda dadkaa doortay, wax idinka aad tihiin haba yaraatee ma jirto. Update siiya ummadda, ummadda update siiya. Dhulka ha nagula soo ordine. Horta kheyraadkii iyo lacagtii badda ka soo baxday ummadda u qeybiya, laamiye dhisa, dugsiyo free ah ama iskoolo free ah hala dhiso, caafimaadyo free ah hala dhiso. Ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad badan male. Ya Ilaahay yaqaan.